جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
إسلامنا جاء ليبقى السلام، ضياء ونورا في دنيا الظلام.
فالعدل منانا ما بين الأنام.
Bismi illaahi amaa bacd. Maanta waxaan u fadhinaa barnaamijkeena liibaanta guurka, khaasatan mawduuc ugu horeeya bilowga guurka. Waan ognahay fadliga ay leedahay guurka. Su-aasha waxay tahay, waa maxay hadafka laysku guursado? Sheekhana alfaadil Sheekh Abu Talxa.
Alxamdu lilah. Waxaa la isu guursadaa ahdaaf aad iyo ujeedooyin aad u fara badan. Waxaa la isu guursadaa ummaddu inay badato. Waxaa la isu guursadaa qaraabo in la helo, laysku xidhiidhiyo. Waxaa la isu guursadaa sakan iyo deganaan iyo xasilooni.
Sheekhana, maadaama hadafka guurka ay tahay in ummadda la badiyo, sida hadda sheekha uu inoo sheegay, qofka hadduu rabo inuu guursado, qaabkee ugu wanaagsan in uu u bilaabo guurkiisa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Hadafka guurka waa naloo soo sheegay. Waxaa kale oo ka mid ah in la tadbiiqiyo, in la sameeyo qaybo badan oo ka mida daacada Rabbi subxaanahu caza wajal, liannahu labada qof markay isguursadaan xuquuq bay isku leeyihiin, waajibaad iyo waxaa ka dhalanaya waxyaabo badan.
Si fiican.
Qofku markuu damco inuu guursado, muxuu doonayaa inuu sameeyo? Inuu liibaanuu rabaa, soo maaha?
Si fiican.
Muxuu horta qofku u guursadaa? Waa inuu happy noqdo, waa inuu liibaano.
Aad iyo
Marka liibaanta iyo happiness-ka waxaa weeye biyadillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay bay gacantiisa ku jirta, Ilaahay baa bixiya. Inuu Rabbi la tashado subxaanahu wa tacaala, ducaysto, Ilaahayow lamaano wanaagsan baan ku weydiistay, guur wanaagsan baan ku weydiistay, inuu qofku yidhaahdo weeye, istikhaaraysto, dabadeedna dadka uu isleeyahay wanaagaaday jecel yihiin uu la tashado.
Si fiican. Ha sheekhana, su-aal hadda ku weydiiyo, istiqaarada goome ay timaada? Gabar haddaan barto, ma markaan arko aan ka helo, isla markaas inaan istiqaaraysta miya, mise markaan barto oo kadib inaan istiqaaraan la imaado?
Guurka waa labo. Marka horaad inaad go-aanka guurka aada go-aansato waa sunna, waa sunnadii ambiyada, waa dalab iyo matlab diimeed weeye. Marka inaad marka hore arrintaa ku dhaqaaqdo waad u istikhaaraysan kartaa. Markaad lamaanihii ama ciddii aad doonaysa inaad nolosha la wadaagto aada heshana, ilaahu matana ma midana makana ma midkana ma mid kala, in iyadana waad u istikhaaraysan kartaa.
Si fiican. Istiqaarada inay gabadhan ay tahay gabadha aan ku liibaani lahay, sidaan ku ogaanaya? Ma dareen maa jirto mise riye maa jirta ku riyoonayo?
Alumuuru waxaa weeye bicawaaqibiha, lama ogaan karo, laakiin adigu waxaad samaynaysaa wixii lagaa doonayay asbaab ahaabaad la imaanaysaa, wixii uu sharcigu ku amray, waxa ay naftaadu murtaaxa ku tahay, waxa aad doonayso gabadha la soconaysa, wiilka la soconaya, farisu axlaamaki aad adiga ku riyoonayso. Alleen qof walba sacaadadu dadba sibay u arkaan sacaadada. Waxa aad doonayso qofka inuu sameeyo ayaad adigu ku dadaalaysaa, Ilaahayna waa tala saaranaysaa. Markaad adu asbaabtii la timaado, qofka aad nolosha la wadaagaysana waad iska baranaysaa, waad u kuurgalaysaa, waad fiirinaysaa.
Si fiican.
Sidaas wey.
Maasha Allah. Sheekhana, da'de ugu wanaagsan qofka inuu ku guursado?
Da'da?
Ha, da'da.
Da'da Xambali ku guursaday. Sheekh Xambali wuxuu ii sheegay inuu 17 sano ku guursaday.
17 sano.
Runtiina ha, runtiina faa'iido badan. Ninkaad arkaysaan hadda waa nin aragtidiisa waa nin yar, laakiin waxaan u malaynayaa carruurta awowada u yahay hadda lix way gaadhayaan.
Awowga maasha Allah.
Ha, marka walidaalika qofku mar walba oo uu degdego
Dadka looma sheegan laakiin.
Maya, hadda tan waa hadda waa farahay ka baxday. Saa daraadeed qofku mar kasta uu degdego, hore u socdo, waxaa weeya horta faa'iido weyn buu leeyahay. Laakiin qofka waxaan anu isleeyahay markuu mas-uuliyad qaadi karo. Ha, Masalada waa masale muhiima wey. Qofku da'du doono ha noqdo, waxaa laga yaabaa 20 jir aan mas-uuliyad qaadi karin, 30 jir aan mas-uuliyad qaadi karin, laakiin Sheekh Xambeli 17 sano asagoo jir uu mas-uuliyad qaaday.
Sax. Sax.
Saa daraaddeed hadba mas-uuliyaddu in marka aad awooddeeda hesho inaad mas-uuliyad qaadi karto, xagga caqliga, xagga maamulka, xagga maskaxda, diyaargarowga jirka iyo jasadka, diyaargarowga dhaqaalaha iyo xoolaha, halkaasaan isleeyahay.
Sax.
Laakiin wakti go-an oo qur-aanka iyo xadiidta ku taalla oo la dhahayo waktigaa waa inay ka bilaabtaa ma jirto, laakiin goorma qofkani waa inuu yahay qof mas-uuliyad qaadi.
Sax.
Sheekh jazaahu Allahu khayran siduu sheegay weeye.
Sax.
Horta nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj.
Sala Allahu alayhi wasalam. Sax.
Amarku ma wujuuba? Cid waajib bay ku noqon. Yaa dhallinyaro, ninkii awoodo inuu guursado. Albaa'a waxay culimmadu yidhaahdeen waa inaad gabadhan mas-uuliyaddeedii iyo xuquuqdeedii ka soo bixi karto, jir ahaanna hadhow markii gogasha la tago nin wax iska celin kara aad tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa wiil aan gaamurin naag u guurshow adna kaa go'an.
Sax. Haye. Haye.
Bimacnaa nin aan gabadhiiba iska celin karin mas-uuliyad ahaan, jir ahaan isaga celin karin, haddaad gabadh guur u geliso, gabadhii hadhow aday kugu soo ooyeysaa ama kugu soo qaylinaysaa.
Sax. Si fiican.
Sidoo kalena wiilasha la guursanaya wiil maaragtay aan qiimo badan mas-uuliyaddii garanaynin, siduu sheekhu sheegay, haddii loo guuriyana iyaduna waxaa weeye mas-uuliyad baa meesha ku dayacmaysa.
Sax sax.
Marka amarka horta meesha wuu jiraa. Mas-uuliyaddaas kadib, siduu sheekhu sheegay, in guurka loo degdego weeye. Soomaalidu waxay tidhahdaa dadku guursanaya raggu waa wadkii dhal iyo walaalkii dhal iyo wiilkii dhal ayay tidhahdaa.
Haye.
Wadkii dhal waxaa weeye waa nin 70 sano jiro hadda ilmo dhalay ama 80 sano, raalli ahaadeen dadka da'da ah, laakiin waa loo baahan yahay intay wax un kaa tarmayaan, waa loo baahan yahay. Walaalkii dhalna waxaa weeye waa ninka isagoo yar guursaday weeye, ama walaashii dhal.
Sax.
Ama walaashii dhal. Sidoo kale wiilkii dhal waa ninkii isaga oo 30meeye 40meeye jiro guursada.
Sax.
Markaa ninkaasi wiilkiisii buu dhalay. Marka isku soo wada duub, guurka in loo degdega ayaa wanaagsan.
Sheekhana, wadadee ayuu qofku u mari karaa inuu helo lamaane uu ku liibaano noloshiisa?
Runtii waktigan iyo zamankan hadda la joogo adduunku aada isu bedelay. Marar qaarkood runtii su-aashan oo kale way adagta. Waa laga yaabaa Sheekh Xambeli waagii uu baadiyaha joogay inay nooc u arki jiray, laakiin waagan hal la reer magaaloobay inaad qof hesho waa suurtagal, laakiin kelimada aad raaciso ah lagu liibaanadaas, runtii taasaad moodaa inay tahay masalo mulaaxadeeda leh. Bini aadamku subxaan Allah waa ibnulbii'a. Bini aadamku saas isku xidhan yahay. Waxaa la iska helaa meelaha waxbarashada, waxaa la iska helaa meelaha shaqada, waxaa la iska helaa meelaha safarada iyo socodka. Sheekh Shibillah wuxuu noo sheegay safar baan raacnay buu, kadibna gaari baabuur baan dusha ka saarnayn buu yidhi, gabdhihii wiilalba.
Haye. Haye. Cajiib.
Kadibna wuxuu yidhi wiil iyo gabadh unbaa show isha iska arkay buu yidhi, ha waa isha keli ah. Markaanu degnay ee ii yimaadeen oo dheheen buu yidhi waxaan rabnaa in isu kaya meeriso.
Ya Allah.
Waxaanu nidhi goormaa shukaansateen? Waxaan ishaa iska shukaansanay, xataa islamayna hadlin.
Cajiib.
Yani wiilka xagguu ka arkay, gabadha xagguu ka arkay. Waa suurtagal marka in safarka la isku arki karo, ee la isku arko.
Sax.
Haddana waayahan dambe waxyaalahan Facebookyada iyo wasaa'ilkan cusub ee soo baxayna qayb buu ka yahay.
Si fiican.
Laakiin runtii marka laga hadlayo, dariiqa ugu wanaagsan oo isdhihi lahaa gabadh in lagu heli karaay waa ninku inuu marka hore markuu doono inuu gabadh guursado inuu marka hore raadiyo war gabadhee ku habboon, yaa yaqaana. Marka gabadh loo tilmaamo, ehelkeeda eego, dadnimadeeda loo sheego, inuu markaasi wadada ku habboon oo ah inuu si toosa reerkoodii u aado gabadha, si toos inuu reerkoodii u aado, wiilku uu gabadha reerkooda u aado, kadibna uu yidhaahdo waxaan doonayaa inaan gabadhiina aan la sheekaysto.
Haye. Wiilkana
Waa macquul, wax dhibaato male. Waanu aragnay aabbaha maanta intuu ku wiilka intuu ku yimaado ku dhaho gabadhaadaan rabaa inaan la sheekaystahay, runtii maanta sharaf buu leeyahay. Inuusa tuug ahayn baad garanaysaa. Guriganu albaabkiisa usaga ilahi wuxuu yidhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha.
min
Laakiin sheekhu inuu iga duwan yahay laga yaabo wuxuu dhihi doonaa.
Haye.
Waxaa weeye gabar ama wiil lamaano aad ku liibaanto ood isfahantaan ood ku raysato, see lagu raadiya?
Sax.
Anigu waxay ila tahay see lagu helaa?
See lagu helaa?
Anigu waxay ila tahay oo aan gabdhahayga iyo wiilashayda u sheegayaa, da'yarta dhallinyarada cuslaatay aan u sheegayaa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat, alumuuru bimaqaasidiha.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Qolofkan kore Iyo jirkan iyo madharkan kore ayay dadku inta badan xoogga saaraan. Gabadhan ma dheer tahay, ma cas tahay, wiilkani body builder ma ciyaaraa, yani waxaa weeye six pack ma leeyahay, kan ma leeyahay, sidan ma leeyahay, waxaasoo dhan bay dhahaan. Waxyaabahaasoo dhan qofka marka wixii isaga uu ku hamiyo, ku fakaro, maamiyo, waxaasay hadhowna ujeeddadiisii ay noqonaysaa. Marka qofku aniga waxay la tahay inuu marka hore sifaat raadiyaa, tilmaamo inuu raadiyaa. Waxaan doonayaa gabar saasa, waxaan doonayaa wiil saasa, aan hurdo badnayn, aan musqusha maanta o dhan. Hadda magaalada markii la yimid hal musqul baa guriga ka dhexaysa maanta o dhan. Islaanta hadday musqusha ku jirto oo marna ay xijibaha iyo ay hagaajinaysa, marna timaha.
Sheekh, adiga isku kaa qurxinaysaa, taasaa kaa maqan, mushkiladda waa taas.
Almuhim in la raadiyo weeye tilmaamo. Waxaan yacni qof dun wanaagsan oo akhlaaq leh inaad raadiso weeye. Marka taa markii la helo, taa markii la raadiyo, way fududahay marka qofkii inuu wixii inuu raadiyo. Way yar yihiin, Allahu aclam, waa run, way yar yihiin, way yaraan karaan, laakiin waxa sifaadka wanaagsan loo sheegayo dadkoo dhan inay saa wada yihiin mehe, waa in ninkii maqlana uu ku daydo, midii ahna la raadiyo oo ama kii ahna qiimo loo yeelo wey.
Masaladu waa labo: xaggee laga helaa iyo shaksiyadda nooca aan raadinayo.
Si fiican.
Marka laga leeyahay xaggee laga helaa, waa soo sheegnay, waxaa laga heli karaa meelaha, laakiin haddii la yidhahdo nooca la raadinaya, nooca nabiga noo tilmaamay, suu sheekhu sheegay sala Allahu alay wasalam. Waxaa laga raadinaya, laga fiirinaya waa diinta, waxaa laga fiirinaya waa akhlaaqda, waxaa laga fiirinaya waa xijaabka iyo asturka, waa xishoodka, waa hadalgaabnida, waa qoys wanaagsanida, waa dadnimada. Taa way mida laga eegaya. Laakiin dadka noocaasa xaggee laga helaa, xaggeen seen ku gaari karaa anugu maanta markaan doonayo inaan gabadha noocaasa helaayo? Taa way midaan idhi, waa masale xogaa dhibkeeda leh, istikhaarana u baahan.
Waa Si fiican. Marka sheekhana, qofka yani yaa ugu wanaagsan inuu guursado, ma gabar ama wiil ciddiisa ah baa mise ma gabar ama wiil cid kale ah?
Wallahi guurka horta waa iska nasiib siisaba, Ilahay agtiisu ka qoran yahay, sidiisaba waa calaf lawxul maxfuud ku qoran yahay. Laakiin culummadu nasabka inta badan ka warranta waxay yidhahdaan qofka xogaa inuu fogaado way fiican tahay, oo qofku marka uu ku wareegeysto ina adeertii, ina abtigii, ina abtidii, habriirtii gabadhay dhashay, eedadii gabadhay dhashay, hadduu ku wareegeysto, marka dambe waxaa la yidhahdaa waa warqad koobi laga badiyey. Marka dambe waxaa laga yaabaa carruur yar oo gaagaaban, xataa marka dambe xanuuno iyo cudurro inay ku dhashaan. Saa daraaddeed xogaa inay yar kala fogaadaan horta waxaa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan wey.
Subxaan Allah.
Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo oon dhaho, mahmaa adu aad ku fikirtahay yaad guursataa, marka u dambaysa guurku waa calaf waana nasiib.
Si fiican.
Marka waxaan leenahay sifaadkii iyo tilmaamihii ha lagu ekaado, laakiin shaksiga haddaadse meesha iga dhadhaminayso oo meesha ku jirtaa waxa Soomaali isku disho oo qabaliyada ah oo qashinka ah oo yacni gabadhan waa tee iyo gabadhan waa ree hebel iyo haddii meesha ku jirtaay, asal diinta kuma leh, waana jaahiliya, waana wax ina la dagaalamo.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله
لننشر الخير في الكون الذي حار.